Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhammaysta, wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas. Kaalintaas annagaa iskale, dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa Shabaab iyo shacab qoryo wato wada dagaalama. Xasan Sheekh ilan dadkii waa barakiciyey, hooyooyinkii iyo caruurtii, odayaashii bannaankaa la jiifaa. Haddayse madashaanu aysan dadkaasu u heylin oon la garab istaagin, ragga odayaasha murashaxiinta halkaa fadhiya aysan dhexda xiran, dadkaasu Cali Dheer ay aadayaan. Raxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore iyo dhammaan ra-iisul wasaareyaasha, hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanada labada gole iyo akhyaarta kale ee halkan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii hadal ahaay oo la sheegi lahay waa la sheegay, waktigana waa cariiri, dadkana waa daaheen. Warkeyga inaan kusoo koobo laba kelmadood oo gaagaaban. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, meesha uu ka yimid iyo marxaladda uu soo maray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qof kasta waa og tahay. Maqaawamadii uu ka sheekeeyey Diini ayaan ka mid ahaa aniga. Magaaladaanu dhibaatooyin tiro badan ayay runtii soo martay. Waxaan rabaa barakicintana inaan hal qodob ka yidhaahdo, baarlamaanka xiranna inaan ka yidhaahdo hal qodob, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahana inaan hal ka yidhaahdo. Muddo sanad laga joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu waan ka hadlay, qaraabaa igu dhibsatay. Xasan Sheekh waxaan idhi anigu tolna ma leh, tiimna ma leh, talana ma leh. Tol ma leh waxaan ula jeeda Xasan Sheekh qabiil laandheere inuu ka dhashay waa ogahay, laakiin tol qabtaahi ma jiro. Keligiisaa iska socdo, keligiisaa nool. Waxaa laga yaabaa odayga cagafta lagu qaaday meeshaana maanta calooshay ka soo dhacday waceesle inuu yahay suuragal. Marka inuusan horta tol lahayn saasaad ku ogaanaysaa, oo keligii inuu noolaado uu rabo. Tiimna ma laho, waxaa waaye tiimkiisii waa ka tegay, asaga hadda tiim kala abuuranayo, tiim qabanayana ma jiro, talana ma hayo. Marka wuxuu u baahan yahay gacanta in lagu qabto. Gacan qabashadiisa waxay noqonaysaa sida ninkii odaga ahaa ee ganacsatada ahaa, Maxamed Maxamuud, uu sheegay in la iska dhiciyo. Wax kale oo uu leeyahay oo wanaaga runtii ma jirto. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay wuxuu markay hallaabaan meeshii loo soo celin lahaa labada golay ahayd, labadii golena waa xiran yihiin. Annagu golaheena shacabka guddoonkiisa waxay iska noqdeen bahal meesha basaska laga raaca la dhigi jiray oo shilinka markii lagu rida dadku ay dirsan jireen ayagoo kale horta guddoonkeenna noqday. Waxaa waaye haddaanan lacag lagu shubin baarlamaanka ma furayaan. Marka haddaan lacag hadda aad naga bixisaan, baarlamaanka noo furayaan kuwaas. Baarlamaankaas oo dhan lacag ugu xiraya. Xasan Sheekh ayaa xoogaa lacag ugu sheegay. Marka baarlamaanka horta sidaas ayuu nooga xiran yahay oo guddoonkii wuxuu noqday callbox. Callbox haddii jira, callbox callbox ay iska noqday. Marka lacag in lagu shubo maahana baarlamaanka furi maayaan. Marka aqalka sare, gudoomiye Cabdi Xaashi Dhegdheeriga waxaa nagala joogay Cabdi Qaybdiid iyo asagana waxa ku dhacay ma naqaan. Waa u ducaynaynaa guddoonka, Ilaahay iimaanka inuu ku soo celiyo. Waxaan rabaa dadka la barakicinayo ee magaalada Muqdisho laga barakicinayo ee dadka noolowstooyinka la ordaayo ee meelaha socda, madasha samata bixinta ee meeshaanu joogta haddii aysan qorshe cad aysan ka yeelan, Xasan Sheekh ilan dadkii waa barakiciyey, hooyooyinkii iyo caruurtii, odayaashii bannaankaa la jiifaa. Haddayse madashaanu aysan dadkaasu u heylin oon la garab istaagin, ragga odayaasha murashaxiinta halkaa fadhiya aysan dhexda xiran, dadkaasu Cali Dheer ay aadayaan. Cali Dheere shalay waa khudbeeyey.
Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhammaysta, wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas. Kaalintaas annagaa iskale. Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaan. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ay waddankan soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh haddee dadki waaba qaxiyey, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteeda fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xilanno. Dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa Shabaab iyo shacab qoryo wato wada dagaalama ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayay igu abuurtay. Waxaan u baahannahay, waktigana waa kooban yahay. Waxaan u baahannahay madasha mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 210 habeena oo hartay, wax kaloo u haray ma jiraan. Nimankaa xafladaynaya meelaha waa isku biirinaya, xisbigan beenta oo tuugada ah isku darsaday dadkii.